Madaxweyne Muusow, haddii sidaa la sheegay ay waxu jiraan oo garabkaas si dhabaad u hogaaminayso, qiyamkaagii, qofnimadaadii, taariikhdaadii faraha badneed ee nooc walba lahayd horeysa way fool xumaynaysaa. Taladan kuu qabaa waxa weeyaan, oday qaran noqo, guriga fadhi, Somaliland ma maanta kuu baaha. Ninkaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbigaa ha noqdo amba xisbiyadaa kale bilaabeen qarankaa galade, si uu markaa guddoomiyeyaasha iyo siyaasiyiinta kale dee iskugu loo hadee, isagoo afkii soo aragay baa matelayahle oo waxa daba socdaana ay caruuriya haween yihiin, inuu haddana nagu soodheeyo, magacii nagaga dilo, sumcaddii nagaga dilo, daa wax la qaadan karaya maaha. Wuxuu shalay sameeyena wax caqli kuwii la socday baa ka yaqyaqsooday, kuwii isaga la socday ee shaarka loo weynay xidhay lahaa warba ku nabnabo nabarka u hayey ayaaba shalay ka yaqyaqsooday. Ninkaa odayga xisbiga hogaaminayana waa nin mujaahida, dalkana taariikh weyn ku leh. Qaladaadkii hore u dhacana kii ka badsanayay maanta shalay toole qabiile afkiisa kuma hadlay. Xaqiiqi waxa oo cid walba ogtay afku shalay ku hadlay inaanu af suldaan ahayn, afkiisiina ahayn, cidda ka dhex hadlaysayna waa wax marag madoona bulshadu baad ogtahay.
Iyo ka dhaxalay marka.
Waxa ka dhex hadlayay siyaasiyiin ku saaqiday taladii Subeer Awal.
Oo iyaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo fara badanoo maanta nimanba waxay doonayaan inay systemka dhakada kaga imaadaan talada Subeer Awal siyaasiyan. Talada Subeer Awal siyaasiyan nimanbaa doonaya iyagoo cusub inay soo galaan taba xora gashan. Markaan reerka Subeer Awal waxaanu dirayaa ee qoladaa dee magaca koobsatay dee wadnimo magaca reer horta inoo dhiga, magaca nagama xigtaan, damaqashaa nagaga jirtaa, dhooqadan iyo dhiiridan aad ku wadaan adeer idinku sii daaweynayo, idinka aqbali mayno. Horta taas waa mid. Ta kale lagu sheegi wax weeyaan, war haddaanad cid jamanasaan oo cid jeclaanasaan oo doorashadiinu ti dumarkoo kale noqonayso, hal mid yeela. War siyaasiyiin waxaa jira cabqayrina, rag waaweyn waxaa jira systemkiina horena qaybaan ka hayn, xisbigana hore qaybaan ka hayn oo banaanka fadhiya, oo Maxamed Cumar Cabdibe ka mid yahay. Dee raggaa bareedka cid walba idinla wadan karaysa dee keensada inaad waa heehaabka iyo muusanowga iyo intii waxa weeyaan aynu ka arkana bilaha bulshada ee tala la'aantu kowda ka tahay ayuunbaa ka keenaya. Qof dhan oo ummad dhan baan hogaaminayaa leh oon isagoo cidna la tashan intuu banaankaa soo istaago oo odhanaya hebel baa sidaasoo reer hebel oo dhan buu ujeedaa. Wadada anagu waxaa kulama socono.